Arrintaa ma samayn karaa? Inagu maanta meel aan ka cabsano oo maamulkeena u baqna ma joogno. Xataa hadduu sameeyo, inagu sharciyadeena waynu haysanaa, halkaasaynu taagannahay. Xataa hadduu sameeyo wax soconaya maaha. Laakiin adigu caqligaaga anugu midaan kugu diidana waxa weeye, kaba suuqataadan ku raacayba wuu ku gorgortamay. Adigma waxaa leedahay banaanka aanu boodno oo Firdhiye iyo maxaa leeyahay Xasan Sheikh iyo Deni aan u kala tagno oo waxay doonaan ku heshiiyeen, mise waxa weeye miiska fadhidid?
Maya, waxaan rabaa intii innaga masabka siyaasadda ama saaxadda siyaasadda maamulkeenna iyo siyaasiyiintan iyo magaceennaba lagu ceebeyn lahaa inay inagu ceebeyno.
Maxaa ceeb keenay warkii waxaa
Waxaa ceeb keenay in maamulkaagii la inorgareeyo oo xildhibaanadaadii nin kale gacanta loo geliya. Ceeb kugu aniyow.
Waay, horta dhegeyso.
Taasaa ceeb kugu bahdil kugu aniyow. Maxaa kugu dhacay?
Horta nin Horta nin weyni kaadi.
Wareedha yar ma hadla anigu.
War bal hadalkaan dhameeyo.
Taasaa bahdil ah inaad macaan haddaad wax fahmaysadii, haddaan waxba fahmayna saan wax kugu sheega ma garanayo.
Kaaga jawaabo. Taan kaaga jawaabo. Maya, kaaga jawaabo, dhegeyso. Horta cidi ceeb uma dhibato, ceebna wax ma sheegto. Reality waxa weeye waxa xaqiiqda iyo realityga iyo waxa soconaya. Hadda 2012-kii waa garanaysaa khatimadii hore, iyadaan idina aqoonsan, sharciyad haysan, meel laga talin, xildhibaanada waqooyi bari, xildhibaanada Dhulbaanta xilliga kala qaybsana. Maanta aad sharciyad haystiyo system tahayoo dal iyo dibadba calankaaga babanayo baan u baqaya. Anu taa ma fahmin. Xataa hadduu sameeyo mise waxba ka bedeleen, waayo madaxweynuhu sidiisa banaan hadalkiisu waa dastuur. Maamul halkaa yaalla oo maanta lagaga doodayo sanataradiisii dhimsuu yeelanaya, taas baa joogtaa garaad. Miiskiina waynu fadhinaa, hadday noqoto xildhibaanin iyo hadday noqoto siyaasiyiin iyo hadday noqoto muxuu ahaa madaxba waynu fadhinaa. Deni baa waxaa raba muhiima. Deni wuxuu raba waynu ognahay, waqooyi bari uusan doonayn. Xasan Sheikh si kasta oo uga dhaadhicinayo ama maaragtay uu ku doonayo inuu waqooyi bari ku dibaandibeeyo wuu samaynayaa. Qodobada watana waan ognahay, wuxuu watana waa garananaa, meesha u socdana waa garananaa. Adigu intaas haddii aadan fahansanayn, dee inaad anigu ma garanaysa wax kugu sharaxo eg. Laakiin reality waxa weeye xaqiiqadu, war in adeer siyaasadaada wado, muxuu ahaa, miiskaaga fadhi, meesha aad dantaada ka aragto raac. Xasan Sheekh haddaynu caawa danteena ka dhex arki weyne waa dhiganaa, intuuna watana waa wadananaa. Adigu intaasa fahmi leedahay.
Ha, inaad yar oydi salaamaya
Bal dadkaa kale aan siino, bal dadkaa kale aan siino.
Hordee bal annaan iyo hadle.
Cornel difaac buu ku jiraa iyo dagaal, aniguna dagaal iyo difaac ma rabo.
Cornel kor soo fur.
Cornel, anigu inaan kula dagaalamo ma rabo, Cornel Bashiirow.
War maya, maya, maya.
Dagaal baad ku jirtaa iyo qaylo iyo anigu ma rabo taa.
Dagaal dagaal inagama dhexeeyo wallahi reality kala hadlaya.
Anigu waxaan rabaa waxa aan ka hadlayo iyo wax aag fiiri. Haddaad leedahay war niyow hoos inoo dhigo yaan ceebteenna lama qalin, waa sax oo saa ay leedahay oo leedahay.
Kanaad Ilaahay ba inooma ceeb qarin innaga, maxaa qarinaysaa?
Annaba waynu ognahay. War horta bal u kaadi, inaba waxaan waa ognahay, aan hoos u qarino. De anigu ma taa ma sheegin.
War anigu waa ka baxayaa nabade.
Laakiin barnaamijkan socda
Maxaa hoos loo qarinaya markaa? Bali kaadi kaadi, maxaa hoos loo qarinaya?
Waa meel muran.
dee Barnaamijkan socda aad leedahay maya hadduu Xasan Wuuba socdaabe, maxaad u Xasan Sheekh wuuba wuuba socdaabe.
Oo taa ma cid aan ogeyn baa jirtaa. Horta hadduu socdo War inaad adduunku result wax qoraa, resultga la qoraa, natiijada la fiiriyaa. Deni baa waxa wata maxay tahay?
Soo inaan ka hortagna maaha, maya, soo inaan ka hortagna maaha.
Taa wato. Oo yaa ku yiri lagama hortegin? Miyaynu daawanana marka inagu?
Bal dadkaa kale aan siino ra'yigooda waayo.
Wareer baalka waa la sheekadani macaaneyna, qolka haynoo macaanaada. Horta ha qarxa, horta shaashada garaaca. Odaygana waxba ha ku foodine, ha degdegine. Saasaa maamulada wax looga sheegayaa, waa la islisayaa, waxbaa la istusaalaynayaa. Innagu dadka beenta dhaqda ma nihine, run baynu isugu sheekaynaynaa. Xasanna waynu naqaanaa, horgallada meesha inoo joogana waynu garanaynaa, maamulkeenana waynu garanaynaa. Awoodaha waa lasu waxba lama qariye, dee wixii jiraa la sheegaa. Innagu haddaynu idhaahno maanta oo dhan Ingiriis baa ina soo fiiriyey iyo Sacuudi Carabiya daaqada inaga soo eegay iyo waxyaalaha lama dhaqdo, xaqiiqada lagu hadlaayo. Waxa meesha yaallu nin weyn sheegay waa sax. Deni wuu gorgortamayaa, inana waynu gorgortamaynaa oo dee xubbo ma nihin oo guri mayno. Ilaahay isinkii ma hadda, Ilaahay magicii may hadda halkaa ka soo olosha Soomaaliya waxba inagama quseeya innaga Soomaaliya. Dadkaas madmadooba meesha joogay cagaha dhudhooba baynu lamidna. Marka waxba ha boodina dadka dhallinyarada ahee weliba dee maamulka moodaya inay aabahood dadka ka xigo. Adeerow iska suga, cagaha dhiga. Kuwa innaga inoo jooga Xamar Deni baa waa kuwu dirsaday garab ka dhunkanaya haddana. Markii horena Garowe weligood horgallada u ahaa Dhulbaantay. Intaad xaqiiqada ku hadashaan oo aad runta aamintaan, Deni wuu ku gorgortamayaa, kuu nixi maayo. Inana boqorkiisii baynu dabada haysanaa, xaggan aynu ka soo gelaynaa, wixii baynu xaggan ka waxaynaa ina diyaanay waxbaynu inana karkarinayna. Marka baashu way socotaa, waxba ha kala boodina, xaqiiqadan aan ku noolaano. Haddaynu maanta nidhaahdo habar Ingiriis ayna soo egtay sidii qolyaha hareeraheenna ee balaayada ka sheekayn jiray iyo Israa'iil baa video call nagu soo wacday, dee inaan cararin istajiya oo waxbaynu runteen waxbaynu faalina. Qolka waxbaa lagu faalleeyaa, cidna wax looguma dhimo.
Rag isguraya dhe, rag isguraya.
Maya, adhi badanow adhi badanow Adhi badanow, fiiri, anigu hadda Denis oo ninka igu gargartamaya maaha.
Waa rag isku qolka qolka waxbaa lagu kaadi kaadi.
Intaa in laga aan eeda u hayaa ma jirto dee. Dani isaga la garay. Aniga ninka aan eedda u hayo ee hadday taasi dhacdo yacni ii eedaysa inaad waa Xasan Sheekh dee.
Dee inaga keena inaga keena inaga madaxweyneenu inaga
Eeg, innaga qofka inoo eedaysan waa Xasan Sheekh. Dani isaga macnihii wax eeda uu leeyahay ma jirto haddii loo yeelay haddii loo yeelo.
waa sax. War horta waa saxa, Xasan Sheekh dhaliilo badan buu inaad leeyahay. Caawa warkaan doonaya inaan kuu sheego, Kenya inay borderka furtay moogtahay, kamaandhiga ka qaybinaysa Kismaayo, kamaandhiga Kenya.
Haa, 18, 15 sano meel u xidhnaa.
War maya, haddeer xuduudka ay furtay, kamaandhihi bay ilaa Jilib ka qaybinaysaa, kamaandhiheeda Kenya oo dalkaan ale bay leedahay, ma garat? Waxa weeye Xasan baana qaadkiisi waa furan yahay, mool walba Nairobi ka dhisanaya. Xasan waa ninka marna xaggaa usii horday, marna xaggaa usii horday. Waddankan Soomaaliyana waxba inaga quseeyaan dhulbaantana yidhaahdaa cadaabta Ilaahay ciridaynu taaganahay. Waan ka baxayaa, waan ka baxayaa, waan ka baxayaa. War horta sugnay waa su'aalaan. Soomaaliya hadday halkaa kala dhaqaaqdana inagu halkaasaynu taaganahay. Faraskeena yarayaa keenina waynu naqaanaa, ciddii naga dheerana naga soo guud. Haddii ay Soomaaliya dowlad noqotana dee dowladdaasaynu ku jiraa, maamul baynu nahay. Madaxweyneheenu xisbigaa Xasan hadduu haddeer yidhaahdo waa laidin faroorinayaa, khudbadiisi baabad haysataa inuu yidhi anigu xisbiga Xasan baan ku biiray, laa ilaaha ila Allah, waxba laygama qoro, wixii Xasan laga qoraa layga qoraa. Soo madaxweyneheenu ma odhan oo xisbigiisa kuma biirin, damtiisa kuma biirin, oo inaga inooguma khudbadayn. Dee waynu eegaynaa hadday Soomaaliya ka soo roshana waynu la ololaynaa, hadday hagaagtana way hagaagaysaa. Marka shaydaanka intaad iska naartaan, xunba ma nihin, guri mayno. Maamulkeena waxbaa laga sheegayaa, xildhibaanadeena wax laga sheegayaa, Deni baa hadduu doono ina faasaxaya, Somaliland baa xaggan odhanaysa calan yar oo Yuhuudda isku soo marmaraysa. Waynu deganaana, hashakiina waxba ma jiraan. Dad baynuna dhulka deganoo dowladoo calan laho, xildhibaano laho, wasiire laho, sirdoon laho. Inaga nabadda Jimcaale iyo safka soo gelinaya difaacaynu kula jiraane. Rag baa inoo shaqaynaya. Maxamuud Saleebaane, aamusa, ha degdegina oo siyaasadda fahma dee baasha ha qoryaal la soo yaacinayo ula yaryare. Salaamu calaykum.
Odhow ninkii dhowr jeer soo baxay aan hadla ma nin ma baru ahaa, ninkan uu ahaa mise qof kale mudday?
Maya, ma bixin hadda aniga.
Ninkii markii dhaweyd halkaa ka hadlayay soo adiga maahan geeska kala saarnaa?
Maya.
War waa degay ninkaas.
Aa, ninkaasi waa degay waayo Ninkaadi waa yahay.
Waa cusuba. Waa cusuba.
Wax yar ma ku darsadaan, waan degi.
Bal horta adigu yarkaadi qoladan reer Somaliland waxaan rabaa ku celinayaa olol reer Puntland, olol halkaa ka qaado. Xaqiiqadana ka sheeg waxa Xamar ka socda iyo waxa Siciid Deni doonayo iyo Xasan Sheekh waxa uu ku gorgortamay, xaqiiqada ka sheeg, ku soco.
May, horta dee anuu ari baan wax badan ku raacsan oo rag isguraya waxyaalo badan. Dee qof kasta interest buu wataayo, iska adduunyadu maaragtay interest bay ku socotaa, qof kasta sida dantiisa ah ama say ugu badiso. Laakiin xaqiiqada oo aan anuu mar kasta aaminsanahay, maamulka waqooyi bari ama Laascaanood cidna uma baahna. Dee iyaga awoodooda iyo dadkooda iyo degaankooda. Ma aha inaad isku xidhid Xasan, ma aha inaad isku xidhid Deni. Adigu qof jooga baa tahay. Yani aad anu waxaan ugu celiyay oraahdii ahayd Garajaamac, nina iigu goodin maayo la'aantay wax ma noqon kartid. I am here to stay. This is my people. Anaa powerkayga haysta, anaa degaankayga haysta, anaa awoodana. Kuwa nimanka marka siyaasiyiintan oo isbaacsanaya, sida iminka stageka ay joogto weli halkaa ma gaarinay. Iminka waxaaba laga hadlayaa doorashadii ma sidee qaabkii loo
Warhaadhe niyo yaa ilaah yaqaan. Warhaadhe, anigu taan ka digaya inaadan maamulkayaga waa noo dhisan yahay, calankayaga iyo dastuurkayaga inaadan ii kaadi dee maaha horta inay la isfahmaa fiican.
Waa ogahay, waa kusoo socdaa garaad ii Gorgortanka waa ogahay lagu gorgortamayo xildhibaanada.
War annagu Maamulkayaga wuu noo dhisan yahay oo halkaasuu taagan yahay oo wax naga dhiman haba yaraatee ma jirto. Laakiin Ceel Qalow meeshii maxay ahayd berigii maxay ahayd meeshii
Ceel Waaq iyo Ceel Qaalow.
Ceel Qalow, kuwii Farmaajo iyo kuwii kale iyo kuwii Axmed
Ceel Waaq Ceel Qaalow.
Ceel tii Adeer, tii Farmaajo iyo hebel iyo Axmed Madoobe kale inaynu ugu dhacay dama rabade.
Madoobe. De maya horta
Farmaajo tii ay ahaydee inta lasoo meel laga soo xulay xaggan eg. Annagu muhiimadeydu waxa weeye 16 xildhibaan baan leenahay, beesha Warsangeliya, beesha Dhulbaantay. 16-ka xildhibaan waa in Laascaan laga soo xulo. Haddii meel kale laga soo xulo, inaadan maamulka waxba noo sheegi maayo dee.
Okay.
Wuxuu sheegaya maamulkeega.
Hadda mid baan kuu sheegaya garaad, iminka say u muuqato madow taa eeg taas iminka Iminka say u muuqato Denitaa wuxuu arkaa inay wax jeebka ugu jiraan ay tahayba oo garanti u tahayba, laanna kumaba soo daro, kamana hadlo.
Annaga maamulkeega waxba ma sheegayo haddii 16-ka xildhibaan Laascaanood lagu xuli waayo.
Yani taa wuxuu arkaa yani wax oo isaga gacanta ugu jira oo aanu Xasan markii uu wadahadalku socdo ama hadhow wax lasoo xulayo aan laga daba hadli karin. Daweyga uu Deni u dhaqmayo waa saas weeye. Waxaan isaga inaan marnaba aanu Xasan hor keeni karin ama uu oran karin maaragtay xaggan xildhibaanadan xaggan laga soo xulaya iyo waxaas. Waayo hadday muhiimaddu saas u tahay, dee wuxuu kusoo dari lahaa liiska ka noqo waxaas ka waxaas waxaas. Laakiin saa sheegaysid, markii la eego hab raaci doorashooyinkii hore.
Dee maamulkii markaa dad baa wax soo xulaya, sidii Farmaajo oo madaxweyne ahaba looga diiday, saasoo kale Xasan Sheekh xataa hadduu israado xildhibaanadan xagganaan geynaya, looga diidaya. Taas waa arrintu say u eg tahay wey.
Ololow olol meeyey.
Ha.
Haddeer xildhibaano waxaa jira Hartiyo Puntland leedahay oo laga soo xulo Jubbaland, Jubbalandna ay soo xusho, Axmed Madoobena uu soo xulo. Ma garatay?
Ha, dee Kismaayo shan baa Hartiga uga soo baxay, yes.
Aa, waa la soo xulaaba dee, xaggaa laga soo xulay Warsangeli, Dhulbaantale, Majeerteen.
12 baa kasoo baxa, shantu waa Galmudug wey.
Ya.
12 baa xaggaa ka soo baxaa, Mareexaankaa sheegaysa sooma xildhibaanadooda?
Maya, xildhibaano reer Puntland, kuwii Puntland ah oo Hartiga ah oo Kismaayo laga soo
Okay.
Kismaayo Magaalada Kismaayo weeye.
xulaa jirta. Ma garatay? Annaga oo kale haddeer Zahra Qoorsheel kursigeeda Kismaayo yaallaa. Marka maxaa diidaya kuraasta waqooyi bari haddii sidii Puntland waagi hore looga soo xuli jiray Lascaanood haddeer looga xulo?
De kursiga mar kastaba dee waxa iskale reerkii lahaa baa le, reerka laga qaadi maayo ee waxa weeye
War dee reerka laga qaadi maayo waan ognahay.
Laakiin yuu looyar u yahay?
16 xildhibaan oo 16 xildhibaan oo nin soo doortay oo magacaana qabiilkana magacii reer ah.
Yaa soo Yaa ku xisaabtamaya weeye.
Dee haa, laakiin taas ma annaga fiiri maamulkeenna haddii
Dee Kismaayo ba Axmed Madoobe baa soo xula, kuwa Kismaayo jooga oo Harti oo Puntland ka soo baxay.
Dee kuwaasi may kuwa Hartiya Puntland ka soo baxaa ma jiraani.
Harti kuraasta Harti oo taalay Puntland baa la wareejiyey, maxaa loo ma jiraan laba goor baa laga soo doortay keliya.
No, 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 no. War waxaas Taasi ma jirtee, Cornelo. 16 xildhibaan bay leeyihiin ma jirteen, 16-ka waxaa laga soo xulaa Puntland baa laga soo xulaa.
Hadda nin weyn oo kama qabtid dee baarlamaanka. War annagaa kursi naga yaallaa baan ku nidhi, aan weligiisna naga aadin xagga laga soo xuli jiray.
Kursigaas inaad Jubbaland buu kusoo baxa soomaa, Cornelo?
Dee Jubbaland baa loo wareejiyey baan ku yidhi.
Warsangeliya.
Warsangeli oo Dhulbaanta oo Majeerteena Jubbaland bayna ka soo baxaan.
Waa saddex kursi weeye. War waa saddex kursi weeye.
Maya.
Kursi Warsangeli baa iskale.
Karaasida qaarka oo isteedyada ka soo baxa oo la siiyey maamul goboleedada.
Axmed Madoobe baa soo xula. Deni talo kuma lahan, waxba kuma lahan, Axmed Madoobe baa soo xula.
Dee waa saddex kursi weeye. Saddex, midna Ciise Maxamuud baale, midna waxa ku yimaada qoladan la yidhaahda ii sheeg. Waa kursigii laga dhacayo qolada geriga berigi dhaweyto.
Haa, oo waxaa qaatay idig faclaa qaatay oo Majeerteen baa qaatay kursiga.
Ormada
Faclaa qaatay. Marka saddexdaa kursi ba waxay ka soo baxaan Jubbaland.
Haye.
Baarlamaankii Harti oo 27-keena ka mid yihiin.
Haye, ma maqal aniga, caawa igu horeysa kuwaas.
Sahra Qoorsheel baa ku jirtaan kuleeya shanta Warsangeligu shan baarlamaanka hoose kuma lahan.
Haa.
Dhulbaantaha laftigooda kursi bay ku lahaan jireen.
Sahra Qoorsheel keedii baa ku jira.
Cawramala kursi baa, cawramala kursi uga soo baxa halka kursi cawramala lahaa.
Horta
Xaaji Cabdiyare.
Cawramala miyo libaaxa
doodii aqalka sare yaa
Cawramala waayo dee, cawramala waayo.
Sahra Qoorsheel miya cawramala ah?
Laba kursi.
Cawramala iyagaa kursigooda 4.5 ke kusoo baxaan. Cawramale Iftiin baa u fadhiya.
Cawramala, haa, cawramala Daaroodba ma hadde iyago Hartiba ma.
Maya. Iftiin baaba u fadhiyaba kursigoodii.
Nimanka
Waa Warsangeli.
Warsangeliga sotaa wax siin weydeen, inaad siisaan bay ahayd ee kuraasta.
Qabiil unbaa qabiilkay ku
Adeerow, maya, horta arrinaan la dafirayn baa jirta oo Siciid Cabdilaahi Deni niyow nidaamka markii la dhisayey Siciid Cabdilaahi Deni in meeshaa maamul ka dhismaayo ma diidanayn, laakiin arrinta uu weligii u cagajiidayey ee uu lahaa talaa la iskugu imanaya, shir baa loo qabanaya, uu marba gogol uga kacayay oo Siciid Cabdilaahi Deni u digiyey dam lahaay. Horta wax gaar isagoo iyo Puntland jacayl iyo afaarasi ma ahayne, kursigaa Xamar buu islaa xildhibaanada ayayna kaa gacan bixin, waan wuxuu intaa warwareegayey. Haddana markuu arkay xaaladihii iyo siyaasaddii uu keligii qolka iskugu soo xidhay inay shaqayn weydo oo adkaatay, Muqdisho wuxuu u tegay inuu Xasan Maxamed qoorta u dhiibto oo yidhahdo wax walba waa kaa yeelay, anna waxa ii samee. Arrintaas waa arrin jirto oo muuqato, xaqiiqa weeye. Jacayl inuu banaankaa joogo Siciid oo halkaa ku adkaysto ee dowladda la shaqayn maayo, wuxuu arkay inaan cidna u joojinayn. Ninka Imaaraadkana waa ti siyaasadiisa hoos loo dhigo, waddanka laga shiiqiyo, Sacuudiya balaaya meesha soo gashay. Siciid Deni maanta marka qorshaha weelka u joogaa waxa weeye inuu laba option weeye: inuu yidhaahdo war ra'iisul wasaaraha na siiyo 2 sano oo aan ku siino, inuu yidhaahdo xildhibaanada reer Sanaag, weliba beesha Warsangeli, aniga mas-uul ha layga dhigo. Horta marka hore waxaaba waa isku dayaa, laakiin arrinta hadda ugu weyn ee miisku saaran yahay waxa weeye inuu yidhahdo xildhibaanada Warsangeli anaa soo xulaya. Arrintaasna dee lijad ma tegaya, sharciyad ahaan caqligal uma noqonayso mar waliba.
Waxaa ka mas-uul noqonaya cidda markaa stateska joogta iyo sharciyadda dowladda federaalka ee aqoonsiga Soomaaliya ku aqoonsatay. Hadduu Xasan Sheekh Maxamed arrintaa ku dhaqaaqo oo uu sameeyo, Israa'iil dee reer Saaqayaba state bay ka doonteen, inana aan ka doonano. Kuwii u dhowaa maxay ahayn? Israa'iilkii la saaxiibada ahayd fitnaadiisa miyahay? Waddankii yaraa Kiristanka ahaa ee meelaha Talyaaniga ku yaalay, kuwaas inaguna stateka ka dhawaaqana, Soomaaliya laad baan fitada ka gelinanaa, inaadan meesheenaasaynu ku cibaadaysanana. Waan idin salaamaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War waa ku salaamayaa nin weyn iyo sultaankii oo ujeeda wadi salaamayaa. War niyo arrinkaa horta aad ka hadlayseen, nin weyn waa ku salaamaya horta niyo
Soo dhow aabul, ku soco.
In adeero horta caqligal baa la rabaa, bahasha runta caqligalla waa la rabaa, ma garatay? Haddii Soomaaliya doorasho lagu heshiiyo oo Xasan Sheekh Maxamuud kursigaa soo fadhiisto, in adeer in xildhibaanada Sool iyo Sanaag Puntland laga soo xulaya shaki kuma jiro, ma garanaysaa? Dee caqligal ma hadda tusaale lix shan Warsangeligu shan bay leeyihiin, Dhulbaanta sideed, waa 13 wey. Gobolka Sanaag dee Puntland baa gacanta ku haysa. Caqligalla ma noqonayso iyadoo gobolka Sanaag Puntland gacanta ku hayso in xildhibaanadooda Laascaanood laga soo xulo. Dee marna caqli qofka saliimka ilaa deegaamadii Puntland baa ka talisa.